Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugan tihiin, waxaa idin leeyahay wacana wanaagsan. Qof kasta waxay ku tahay wacana wanaagsan. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaad ku daawantihiin, daawan doontiin iyo waxaad ku daawanaysiinba soo diyaarsada. Teeda kale labaadna, channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe iyo saar, ina like garay, ina share garay. Waa codsi, qasab ma jiro. Okay asxaabay, maanta barnaamijka ka hadli doonaa wuxuu yahay, ciwaankiisa sare wuxuu yahay: qof kasta oo ku qiimeyn waaya ha ka xanaaqin ee adigu tusi qiimaha aada leedahay, iyadoon waqti badan iyo dadaal badan midna kaaga bixin. Oo macnaheedu yahay, marka adigu nafsadaada qiimeyso ayay dadkuna ku qiimeyn doonaan. Okay, haddiiba aan ku iri adigu naftaada qiimee inta aana dadku ku qiimeyn, macnaheedu markaa wuxuu yahay. Okay, qodobka koowaad haddaba, sideed ku noqon kartaa qof qiimo leh oo qiimo naftiisu leedahay? Haddiiba ay kaa go-an tahay inaad tahay qof, inaad noqoto qof qiimo leh, waa midda koowaade, waa inaad dadaal ku bixisaa qiimahaaga si kasta oo aad qiimo ku yeelan karto. Macnaheedu markaan kuleeyahay si kasta ood qiimo ku yeelan karto, waa inaad sameysaa. Qof kasta oo qiimo leh maanta, amba la xushmeeyo amba qiimo dadka agtooda kale, waxbuu ku leeyahay. Ama cilmi a barato, maadiya noqo, sheekh caalima noqo, amba diiniya ka wadaa, cafwan yaa laga qaban, amba cilmi maadiya baro oo waxbarasho inta barato heer gaar, qof jaamiciyo la yaqaano oo la xushmeeyo, la ixtiraamo noqo, ama qof majaajulaysta a noqo, amba qof kale noqo, adu waxa rabto noqo, amba qof ganacsada a noqo, adiga qof kasta, amba qof hibo gaara le noqo. Sababtaas macnaheedu waxay tahay, waxaa qofka loo qiimeeyey isaga keensaday ee maaha inay dadkan iska qiimeeyeen. Dad badana waxaa jira qiimo yeelan lahaa oo laakiin duruufaha ha nololeed ay qiimo laan ka dhigan, hoos u dhigeen. Ma garteen? Horaa waxaa loo yidhi, labadii lacag leh, labadii walaalo ah, kii lacag labaa weyn. Macnaheeduna waxay tahay qof walba darajada meeshu isagu isgaarsiiyo gaadhaa. Okay, qodobka labaad wuxuu yahay, dhab ahaan adigu isku weydii, nafsad ahaan isweydii, ma rabtaa inaad noqoto qof qiimo leh amba bulshada dhexdeeda qiimo ku leh oo meel kasta uu soo istaago lagu qiimeeyo amba lagu xushmeeyo? Hadday tahay jawaabtaadu haa, waa inaad bedeshaa gebi ahaanba noloshaada sidii aada u dhaqmi jirtay. Haddii tusaalahaan aad ahaan jirta qof hurdo badan, aan xisaabtamin, hurdada waxaad ku bedeshaa, ku bedel wax kale oo hurdo ka khayr badan. Haddaad ahaan jirto qof dadka asxaabta iskala sheekaysta, iska warwareega, wareegi waxaad ku bedeshaa sidaad naftaada waxyaabihii naftaada qiimo gelin lahaa amba si ay isku bedeli lahayd oo qof wanaagsan oo qiimo leh oo la jecel yahay ku noqon lahayd ku bedel. Wax kastoo adiga noloshaada aad qaban jirtay waxaad ku bedeshaa wax aad noloshaada heer ku gaari karto. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa inaad si degdega, weliba si ugu dhaqsiyaha badan, heerka rabtiy, hadafka rabto aana ku gaari karto, aanaad ku noqon karto qof bulshada qiimo ku dhaxlay. Okay, qodobka saddexaad, waxaad noqotaa qof wax akhriya. Markaan kuleeyahay macnaheedu qof wax akhriya, qof kastoo biniaadmiba waxaa laga yaabaa inuu wax akhriyo, laakiin waxaad akhriyaysaa waa wax sidee? Waxaad akhriyaysaa wuxuu yahay, akhriska badi, buugaagta wax laga korsan karo kale badi, akhris caadiga, waxbarashada caadiga ah badi. Adu ay akhris oo wax kaa soo galayaan. Haddaad maanta wax barato, waxbarashadu way ku anfici. Haddii aad akhris samayso, tusaalahaan buugaagta aad akhriso oo aad taariikhaha nolosha dadka ganacsiga ganacsaday, heerkay ku ganacsadeen, sababahay ku ganacsadeen, waxyaabahay ku faa'iideen akhri. Haddaad rabto inaad maadi barato, akhri maadigii. Haddaad cilmi nafsiyeed kala baran karto, baro. Adiga laasim akhriskaagu waa inu badnaadaa. Markasto akhriskaagu bato, korukaca naftaada iyo koriimaha naftaaduna wuu badanayaa, because akhrisku maskaxdu furaa. Qodobka afraad wuxuu yahay, xirfad baro. Xirfadda baranaysaa maxay tahay? Xirfad adiga kuu gaara. Tusaale ahaan, waxaa maqashay hebel waa pilot. Muxuu xirfad ku leeyahay? Inuu diyaaradaha wado. Waxaad maqashay hebel gaadhi buu wadaa oo waa dirawal. Muxuu xirfad ku bartay? Xirfadiisu tahay gaadhiguu wadaa. Waxaad maqashay hebel waa injineer. Injineer maxaa? Waa injineerka guriga. Muxuu injineer gareeyaa? Guryuhu injineer u yahay.
Sidoo kale injineerka waxaa jira electronic oo kale wuu jiraa, isna waa injineer oo kale, kaasna waxbuu bartay. Adig tusaalahaan kale waxaa jira dad beeraha qodo oo beeraha hagaajiyo, waxaasoo dhan qabta. Beer buu xirfad u leeyahay, maanta saa beer loo tabco garanaya. Waxaa jira dad xoolaha tabca oo yaqaano sida xoolaha loo tabco ama loo dhaqo, kaasina waa xirfad. Dad waxaa jira dharka tola, dad waxaa jira dharka tola. Dadka dharka tola waa xirfad, gacmahooda ayay ku shaqaystaan, xirfadda iyagaas kale. Cilaan baad marisaa, waa xirfad. Ma isla fahmay? Marka adigu xirfad adiga kuu gaara, hebel ahaan amba heblaaye ahaan, xirfad adiga kuu gaara oo lagugu ixtiraamo, lagugu xushmeeyo samee oo baro. Taas waxay kuu khasbaysaa in haddiiba oo dadka bulshada ku khasbi doonta in lagugu xushmeeyo xirfadaada, because xirfadaa leedahay noocay doontaba haato, waa lagugu xushmeyn doonaa. Okay, qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay dhaqamada wanaagsan bar naftaada. Dhaqan kasta oo wanaagsan ood maanta u aragtay inuu wanaagsan yahay, naftaada bar. Mar kasta oo dhaqan wanaagsanaato oo bulshada iyo dadka kula xidhiidha aad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan, waxaad ogaataa adigana waxaa lagula dhaqmi doonaa dhaqan wanaagsan. Xataa dadkaasi hadday xumaayeen, markaad maanta wanaajiso oo beri wanaajiso oo nafsadaada adiga wanaag aad barto oo dhaqan wanaagsan ku dhaqanto, taasi waxay sababaysaa inay dadkiina ku wanaajiyaan, ayna arkaan qiimahaaga iyo wanaagaaga, kadibna lagu qiimeeyo oo aada noqoto qof la qiimeeyo, wanaag iyo xushmad iyo qiimo loo hayo. Okay, samee inaad koriso waxyaabaha kaa caawinaya naftaada, inaad koriso waxyaabaha kaa caawinaya inay korto samee, xigmad ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, maxaan ku dhahdaye, caqli ahaan, maxaan ku dhahay, dadaal ahaan. Wax kasta oo naftaada korinaya ambase kobcin kara oo maanta naftaada korin kara oo karti iyo u yeeli kara awood iyo qiimo ayna shalay lahayn maanta u yeeli kara samee. Haddaad maskax ahaan koriso, ood xirfad ahaan koriso, ood aqoon ahaan koriso, oo maskax ahaan u koriso, oo nafsadaada meel kasta jir ahaan u koriso, oo labis ahaan koriso, oo cunto ahaan koriso, ood cuntada intii ku anfaxaysa iyo nafaqa iyo jirkaaga korinaysa aada isticmaasho, waxaad noqonaysaa qof meeshii uu rabay maahane meelayaal kale ka fogaadha. Marka wax kasta oo naftaada ku korin kara ambase ku kobcin kara ambase ku qiimeyn kara, laguu qiimeyn karo beri, samee, way ku anfacaysaa.